Janaalka reer Hiiraan weeye, xaaladdu waa mid degan. Mahad Kawaanle oo weeraray shirkadda Hormuud, generaalkoo sheegay 25-kii Disembar waa lugeeyo haya laamiga u jeediin. Horey gadaal baa la iska duubaa markaa socotid jidka, gadaalna arag, horeyna aragniyo, warka kale iska dhaaf. Marka xaaladdu waa mid degan, jananka ku xirnaaw, adiga la soco xaaladda, yaan lagu gaadin. Generaalka reer Hiiraan follow ha ku ahaado, fiidiyowga share iyo like-ta dhac ku sii. Sababta waxay tahay waad og tihiin, Hormuud markii booyada qaraxda lagu bilaabay, baawara la qarxiyey lagu bilaabay, Ilaahay kuuma diidee. Haddana maanta xirxiritaanaa bilowday. Waddankii tuugu gacanta u galay, Dini waa baxsaday, Axmed Madoobe waa baxsaday, Lafta Gareen waa baxsaday, Cabdirashiid Janana Allah u naxariisto waaba la soo jarjara, bacaa lagu soo riday. Marka niman tuugaa oo burcadoo filimaanta ku dheereeyo oon dadka uga digi jiray. Alla Soomaaliya, wixii soo socda maxaan idiin sheegay? Maxaan idin idhi? Yaan laydin gaadin. War ma maqashaan, laakiin dad war maqla maahidin. Barnaamijka habeenlaho marka anoo sii socda wuxuu daaran yahay, inkastay weli galab tahay, in Hormuud booska looga saaray laba shirkadoo cusub iyo Nation Line oo lasoo noolaynaayo. Duulaanku saas waayin. Bishii hore Disembar aan kuu sheegay anugu, waxaan kuu sheegay la soco. Horey waxaan kuu iri Janawari wadaniyada bilaabanaysa, waad aragtay. Sanadkii 2023 waxaan ku iri Hormuud waa lasoo afjara, waad aragtaa. La soconayo. Marka anugu waxa waaye kuu soo gudbiyaa runta. Xasan hadda fashilkiisuu qarina, Dhuusamareeb uu aaday, arrimada dibadda waa lagu fashilmay, arrimaha gudahana ka daran, maamul goboleedka waa qaxay, cid walba waa tagtay, wax yaallo oo Ilaahay abuurto ma jirto. Meesha waa lagu kala tegey. Muqdisho bes aa lagu soo haray. Hadda hal Soomaali iyo hal maamul goboleedoo gacan lagu hayaa ma jiro, maba jiraba. Nin walba waa tashtay, nin walba meeluu aaday. Abbaaye Axmedaa loo kala fakaday, Abbaaye Axmedna iska celisuu rabaa nimankan. Marka mooryaanta waxaa maray ciyaal weerada ah. Anugu waxaan idhahdaa, war nin heedha khawaariijaad raacdeene, 20 nin oo caag saddexlaa wadataad ka soo qaxdeene, beledkii nin ciyaal weeraa laga mari la'yahaye, ama masaajid ka hadal ama xafiis dowle, bal gurigaadiyaaba saan u yaalla, dad maxaad ka gashaa? War kabnigaad ka tuli tiisaa la fiiriyaa. War nin kabala oo cagacad oo Ilaahay kuuma diiday ciyaal weere ka soo qaxay oo xoolihii laga qoonsaday oon beledkiisa la dhex mari karin oo masaajida ka dhex fatwoon oo been sheegaayo, maxaa loogu yimaadaa? Soomaali Xasan kama dambaynayso. Nimankii Dudublo Hormuudna waxaan leeyahay iyo Soomaalidii sheerka la ahaaday hooley iyo marka la xiraayo booyadda Xamar lagu qarxinayo ka hadli jiray, aan idiin sheegay in laydiin dan lahay. Adinkaa heraab heraab iyo Hawiye Hawiye iyo laydinka sheekeeye. Horaana kuu idhi anugu nin inta Hawiye lagaaga sheekeeyo jiingadda waa lagaa fiiqanaa, la soco, yaan lagu gaadin. Kabta meeshaa dhiga iska fiiri. Marka anigu warnin lugta meeshaa dhiga iska fiiri markaan kule, waxaad leedahay janaalka yaa nagu soo diray. Janaalku waa run sheeg, mucaaradna maahan, muxaafadna maaha. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu u soo gudbiyaa wixii jiro. Shirka jaraa'idna meeshuu ka soo gaaro ku qabsadaa, baad aragtaa laamiga dhexdiisa, horey gadaal kaamirada duubo haysaa. Markaan waxaan idin leeyahay, kabihiinna tosha, ninkaad ka tolinaysiin iska fiiriya, yaan laydin reer hebelhebelaynin. Reer hebelnimada waa la isku gaaday. Nimankii Duduublaha shirkadooda lagu belelqaystay. Mahadkawaanle, Mahadkawaanle haddayna mucaaradku ama u malay jirteen, aan suuraysanne. Haa iyo maya mid soo qor. Waxaan kaaga sheegay ma aragtay? Waxaa la rabaa mogtaa janaalka markaad dhegaysato, markuu runta ka hadlaayo qaraarka budo dhinac u tuman hoo malaynin. Wixii oo socda markaad aragta ka waran oo jenaraalku sheegay, maxaad dareemaysaa? Marka sow kuuma soo baxayso, war jananku nin runuu sheegay, war heedha waxaanu shalay sheegay maantana waa kuwaan. Shalay wuxuuna yidhi Janawari wadaniyada bilaabana, waa aragnay. Disembar wuxuu noo sheegay Hormuud in la xiri rabo, waa aragnay. Anuu janaalka aan iskaga xirnaano, haye iskaga xirnaaw. Sababtoo ah janaalka dhaqan xumada meesha taala markuu ka sheekaynaado waxaa isleedahay, war janaalku waxa waaye mucaarad, waa gogo'ay, dhinacuu u badan yahay. Laakiin saa u taallan ku sheego ah inaad tuug tahay, inaad khawaariij raacday, inaad ciyaal weerar tahay, in magaalada lagaa kala tegay, inaad Soomaali kala dirtay, dowladnimo ninka raba inuu adiga yahay, ninka waddanka dhibaatada ku ah inuu adiga yahay, asaguna dhibaato isku ah. Yaa marka adiga dhexdaadii hadda waa kana odigii ahaaye urur Soomaalaha u ololay jiray hooley, waa lagu yaacay, waa laysku yaacay, waa laysbililqaystay, waa laysdhacay. Anu marka waxaa idiin sheegaa waa ina ogaatiin. Haddaad ogaa waysaan adinka idiin taallaa, idinkuma dheeraanayo. Waxa waaye fiidiyogoyna hadhow buu sii socdaa, kan sii share garay, like-ta sii taaba, page-ka follow soo dhe. Jananka Hiiraan waa karon sheegaa arrimaha Soomaaliya. Ninka aan laga daba hadlin waayin, laygama daba hadla. Aniga waxaan kuu sheega waa arkay bes.
Qof kastana xumaantuu leeyahan ku sheegaa, uma qariyo dadka, ma xanto. Haddaan xumaantaada kugu sheegay in adeero huu malayna inaan kugu dheeraaday, laakiin waa inaad ogaato inaanan kugu dheeraan, anuu kuguma dheeraan. Nin waxaa taan kaa sheega saaxiibo, ad waxay leedahay janaalka waa nugu dhegan yahay. Janaalka kuguma dhegananayo, laakiin janaalka wuxuu sheegaa wuxuu arkay oo kugu arkay oo kaa soo wariyey oo kaaga jeeday waayin, wax kala ma ahan. Adigu marka haddaan ku yiri khawaarij ka soo har, haddaan ku yiri maad kawaanle iska ilaali, maado al-Shabaab asaa aas aasay. Waxaan qofku rabuu soo qaarijiyaa, furuntuu tagaa, sargaalku arkuu cunaa, qac horu ka dilaa, hormuudaa la imaanaa, alaabtaa laga raranaa. Ilaahay kuma diiday. Marka ani intaan kuu sheegay la arkaysaan, yaana idinku daalin. Habeenkii maalintu idin wacnaato, joogu waa iska heer saro. Waxaa waaye marka ku xirnaa halkaan. Waxaan kuu soo wadaa barnaamijkan midka ku xiga, waxaan kuu soo wadaa dilkii Janan iyo ujeedka laga lahaa iyo cidda disho faahfaahsan caawada. Laakiin Hormuud iyo waxyaalahan kuu sheegi jira, waxaan maalin sheegaba habeenkii arkaan dadkaanu